Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa magaalada Boosaaso salaada Ciidulfidriga kula tukaday boqolaal ka mid a bulshada ku nool magaalada oo ay weheliyaan maamulka gobolka, kan degmada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo salaada ciidda kadib shacabka la hadlay waxa uu ugu hambalyeeyey farxadda Ciidulfidriga. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka u yaala Puntland, isagoona ka digay in si aan sax ahayn loo adeegsado dastuurka.
Waxaa kaloo loo baahan yahay, sidii Sheekh Cabdirasaaq sheegayey, in la wada tashado, la is ogaado, in la ismaqlo, in lagu dhaqmo distoor yaroo buug yaroo calaashaydaa leeg baa isu keenay moogta dadkaasoo dhan isu keenay. Kaa inaynu ku dhaqanno oo wuxuu ina farayo aynu addeecno baa loo baahan yahay, oo isagaa cadaaladduna ku jirtaa. Haddii kaa la waayo, geelba ow yaa kule bay noqonaysaa, waa kala yaacaynaa, xoog xoog bay noqonaysaa. Sharciyada sharcigaa isaga ah ma habboona in tuurta lagu qaato oo qofku iska sito oo meeshuu doono la aado, oo Puntland ay noqoto boombalo qof iska sito oo weysburaashadii iskala tago meeshuu doono, Ukraine-taa hadduu doono kala qayb galo dagaalamaysa. Waxaa loo baahan yahay sharciga inaynu ixtiraamno, kaasaa isu keen joojinaya, kaasaa isu keen keenay, kaasaynu ku heshiinay markii aynu wax samaysannay. Kaasaa loo baahan yahay inaynu addeecno. Haddii kaa la waayo, waa kaasaynu ku gaadhnay halkaa horumarkaas aan sheegayo, kaasaynu ku gaadhnay. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Qorax baa la joogaa, xoogaa waa sii hadli lahaa, laakiin waa wada joognaa, ayaamahan waa idinla joognaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.